Allah u naxariistee marxuumad Ruqyo Siciid Canyaale ayaa meydkeeda laga helay god lagu aasay, kaasoo laga helay guri ku yaala bariga magaalada Hargeysa kadib markii muddo toddobaad ah la waayey, taasoo ciidamada booliskuna ay ka soo saareen meydkeeda godkaasi, waxaana meydkeeda la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey dilka marxuumadaasi.
Halkan galabta waxaan isugu yeedhay kiis aan horey ugu dhicin dalka oo uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid Ayaanleh. Kadib boliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aada iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayey oo rag iyo dumarba leh. Baadhiteen dheer kadib oo dhinacyo badan leh ciidanka boliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin, ciidanka boliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle Ruqya, gacan ku dhiigle, I mean Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo ah kuwa lagu eedeynaya falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid Ayaanleh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiiya oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland ah oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay laguna aasay guriga gacan ku-dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka kaybalka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii.
Dilkan loo geystay marxuumaddan ayaa ah mid ku cusub magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.